Anagu waxaan aaminsannahay inaysan ahayn in muwaadinimada loo isticmaalo. Qofku muwaadin markuu yahay, waa in jidka dambiile kasta ama wadanka ku dhalo ama muwaadinimada ha lagu siiyo, in dee sharciga lagu raacsiiyo. Qofka ajaanibka waxay noqonaysaa in lagala noqdo baasboorka. Shuruucda dastuurigana waa inay cadaalad ku dhisan yihiin. Ma noqonayso haddii dee wadan dimuqraadi lagu leeyahay xaquuqda aad helaysid iyo xaqa lagugu leeyahay waxay ku xiran tahay midabkaaga. Waa wax mucjisaa weeyaan, waayo sababto ay tahay dembiga aad gasho ganaaxeeda inaa heshaa muhiim ah, laakiin dembiga aad gasho qofka madowgaana in ganaaxa gooniya loo sameeyo, la yidhahdo baasboorka lagaala noqonaya, qofkii Swedishkaana la yidhaahdo adiga waa lagu xirayaa, de waxay ku tusaysaa inaan cadaaladi jirin marka sidaa loo fiiriyo.
Arrintani waa soo jeedinta ah, waa arrin maaragtay kasoo horjeeda dadka ajaanibta ee dalkan degan. Waxaana soo jeedintaasi soo qabanqaabiyey dowladda hadda dhisan oo bidixda iyo xisbiga la yiraahdo Swedish Democrat oo ah xisbi cunsuri ah, inay maaragtay bedelaan shuruucda muwaadinimada. Xisbigeena dhammaanba arrinkaas waa kasoo horjeednaa. Waxaan u aragnaa inuu yahay wax ummadda kala qobqobaya ama bulshada kala daadinayo. Isla markaasna waxaa nidaamkan ama soo jeedintan wuxuu u baahan yahay in 2 4 sannadood, laba baarlamaan, laba doorasho ay dhacdo. Annaga haddaan xukunka soo korno, soo jeedintan banaanka ayaan
Soo jeedina ka yimaado baare ay u direen inuu ka tala keeno ama kasoo tala bixiyo barnaamijka dhalashada si lagu qaato ama lagu celin qofka looga ceshan karo waqtiyada la qaadanayo, waxyaabahaas oo dhan. Waana wax aada iyo aad u xun really ama u fiicnayninbo markaan ka hadlayno dhinaca isdhexgalka ummadda. Markii laga hadlayo qofka dareenka uu dareemayo markuu qaato dhalashada Swedishka inuu Swedish yahay, uu ku yahay ku faraxsan yahay, ama luqadan Swedishka aan ku dhahno stolt uu ku yahay.
Marka haddii maanta laga kala dhigo hataa laba category oo maaragtay qofna uu ka liito qofka kale oo haddana la dhahayo waa laga celin karaa, waxay keenaysaa walwal xoog leh oo waxba saa kara ma jiro. Ko duruufihii kale hataa soo galitaanka waa la yareeyey, aad iyo aad baa loo yareeyey. Wayna ku faanaan ayaga inay galitaanka yareeyeen. Waa dalkan waa dal furan buu ahaa oo qofka qaxootiga lagu soo dhaweeyo. Hadda keliya markii Jarmalka labo. Marka taas waxay keenaysaa annaga nafteeni maanta joogno dalkan oo xaquuqan ku leenahay oo muwaadin aan ka nahay inaan is aruursano qasab waay. Maaha keliya Soomaalida, xaafadaha kale kulli tacbaanka ah ama ajaanibka degan yihiin la leeyahay. Meelo badan baana laga soo garaacay inay 2026-ka arrintaa wax ka bedelno.